Nasiibkaaga aada ugu wanaagsan yahay. Hadiyado kala gedisan ayaa loo tartamaa: gaari Hyundai, gaadiidka bajaajka, laabtoobyo, firinjeero, khasaalado. Hadiyad noocee ayaad filaysaa galabta inaad ku guulaysatay?
Wallaahi wixii oo Ilaah ii qoro.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Waa jawaab waafi ah oo dhammaystiran. Gaadiidka bajaajka ayaad ku guulaysatay oo qiimaheedu uu yahay ku dhowaad $4,000. Hambalyaan ku leenahay walaashay, nasiibkaagu uu wanaagsan yahay. Waxaana kuu generate gareeyay walaalkeen Axmed Cali Axmed.
Waxaa meel gabagabaa ku dhow barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda ugu tala gashay inay ku abaalmariso macaamiisheeda oo ku kala sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayay shirkadda Somtel waxa ay qabatay toddobaadkii 20aad ee barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Hadiyadaha shirkadda toddobaadkan ay bixisay ayaa waxaa ka mid ahaa dahab, mobile Samsung, dhalo TV iyo receiverkiisa, mooto bajaaj, iyadoona ku bixisay si daahfurnaan ah oo martida goob joogta ka ahayd xafladdu ay ku qanceen. Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ka mid ahi mas'uuliyiinta xafiiska suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Inta bishaan ka dhiman programka wuu socona hadduu ilaa yidhaah. Inta ka dhiman marka, insha Allah, abaalmarinada ugu waaweyn ee lagu bixinayo waxaa ka mid ah saddex bajaaj iyo hal gaari oo hortiina yaallo Hyundaiga ah. Dhammaan bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Lama ogo, annagana ma saadaalin karno qofka ku guuleysanaayo, balse waxaan hubnaa qof kasta oo lacag ku shubto inuu ka mid noqon karo guuleysta. Marka insha Allah barnaamijkeena uu noo daafuran yahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan usoo ajiibteen. Xadiiskii Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: "Idaa dacaa aqaaka fa ajibu", haddii walaalkaa ku yeerto ka ajiib. Marka sida sharafta leh ee aada nooga soo ajiibteen waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta intaba.
Cumar Maxamed Nuur, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ahna madaxa xafiiska iibka Somtel, ayaa sheegay in barnaamijkan ay u hartay muddo yar, bulshaduna ay ka faa'iidaystaan si ay u helaan hadiyadaha qaaliga.
Barnaamijka waxaan kusoo xiri doonaa 24 isbuuc ayaa lagu soo xiri doonaa. Saa darteed 4ta isbuuc ee noo dhiman, waxyaabaha noo dhiman waxaa ugu badan hadiyadihii ugu badnaay ama ugu qaalisnaay ayaa bixi doona, kuwaasoo ugu waaweyn yihiin gaariga Hyundaiga ah ee halkaa yaalla iyo saddex bajaaj oo mid ka mid a galabta lagu guuleystay. Sidoo kale waxaa la mid ah oo hadiyadaha ku jira filinjeero, khasaalado, cooking machineska iyo mobaylo iyo alaabo kale oo fara badan ayaa iyagana qayb ka noqon doona waxyaabaha lagu bixin doono 4ta isbuuc ee noo dhiman. Tan iyo markii barnaamijka uu soo bilowday, dabcan sida la socotaan, waxaan bixinay 21 bajaaj iyo waxaan bixinay laba baabuur. Gaadiidka aan bixinay midna wuxuu ahaa gaadiidka raaxada oo waxaa ku guuleystay gabar degan Beledweyne baadiyaheeda. Gaadiidka labaad oo ahaa gaadiid shaqo, dabcan wuxuu ahaa waxaa ku guuleystay nin asagana ka yimiday deegaanka la yidhaahdo Buurhakaba ee gobolka Baay. Dabcan markii la bixinayana miidiyaha goobjoog ay ahaayeen, mas-uuliyiin waaweyn ayaana gacanta ka gelisay hadiyadihii aan ugu talagalnay dadkaas.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ahi guuleystayaashii toddobaadkii 20aad ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Wallaahi niyahow, waxba hadda qalad kama aaminin. Waa wacay, xaqiijinaan sameeyey, shirkaddan wacay. Qoladan markay soo waceen eber eberta taleefonkooda ku jirtay, shirkaddu waa shaqeeyaanay yidheen qoladaas abaalmarinta waaye. Markay dhowr jeer igu soo celceliyeen, shirkaddan la hadlay, waa saxan yihiin markay yidhaheen, ayagaan toos soo wacay. Waa i ballamiyeen maanta Jimcaha galabta 9 saac iyo 10kii saacan inta nimid. Haddana waa ka dhammaanay, waana na siiyeen waxay ballan qaadeen.
Magacayga waa Mumtaas Cabdiraxmaan Maxamed. Oo waxaa ku guuleystay mobile Samsung ah shirkadda Somtel. Aad baa u farxay, waana mahadsan yihiin shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Arda Cabdille Maxamed. Waxaan ku guuleystay mobile oo Samsung.
Yaa ku guddoonsiiyey? Yaa ku guddoonsiiyey?
Shirkadda Somtel.
Magacaaga?
Farxi Cabdi Xasan.
Haye, maxaa ku guuleysatay?
10 garaan oo dahaba.
Yaa ku guddoonsiiyey?
Shirkadda Somtel.
Waayahay, shirkaddu markay ku soo wacday kuna sheegtay inaad dahab ku guuleysatay, dareenkaaga siduu noqday?
Awal waa iska faraxsanaa, laakiin farxad kale igu siyaaday. Maasha Allah.
Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.